Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa meherka Yaasiin Cabdi Caga Cadde iyo xaaskiisa oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay noqda reerkii lagu reeyo, rees weyn noqda, rumooba, taaba qaada, idanka Ilaahay, dhisme ee dhaqma, nabad iyo caano, wiil iyo caano.
Oh, we are also here sending that warm congratulations for Yasin and his wife. Happy engagement. We are saying all that happy engagement. Maxaa ka jira, Cali, magaalada Burco?
Magaalada Burco waxaa ka jira maanta ayaa dhinaca galbeedka waxaa laga furayey xafiisyo uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Markaa goor duhurkiiya ayaa iyadoo halkii laga furayo ay ku sugan yihiin wasiiradii iyo xukuumaddii, waxaa goobta ku sugnaa oo maanta laga furayey dhinaca galbeedka xafiisyadii xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaa ku sugnaa wafdigii hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha. Goor ay duhurkii tahay, sida aniga lay sheegay, ayaa lagu soo qaaday weerar agaasiman oo lasoo qorsheeyey oo ka yimi xaggan iyo xisbiga Waddani. Wasiirada waa la hadateeriyey, khatarra waa la geliyey. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu amar ku bixiyey inaan la isdifaacin oo aan xabad lagu ridin ama laga hortegin, waayo ciidamo ilaalaha bay wateen. Inay ciidamadu un ilaa ay ku sugnaadaan goobta ay joogaan oo ay un ka gabadaan dhagaxa. Askar badan baa madaxa la qaaday. Waxaa ka mid ah bodyguardkii wasiirka arrimaha gudaha, dhaawac weyn buu qabaa, dhakhtarka Burco yaallaa. Saddex gaari oo ay wateen digadaa laga dhigay, dhulka la dhiga.
Ma qofka dhaawaca qabaa ma wasiir Maxamed Kaahin Axmed ba?
Ma waxa weeye bodyguardkii wasiirka.
Bodyguardka wasiirka. Waa waxa weeye waa ninkii ilaalada.
Ilaalada ahaa.
Waayahay. Markaa arrinta intaa leegay maxay ku dhacday, Calow?
Waxay ku dhacday, waxaad aad hore u maqlaysay in xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, hebelkey Galaal, waa ayaamaha baqayladoon ugu hayey oo uu lahaa waan lacag baa la soo daabacay, lacag fara badan baa la isticmaalayaa, kaanel baa la iibsanaya iyo wax lamid ah. Xalay anigii kulahaa dirba goormay dee cagaarka ku xejin waayeen ee baqdinta la yimaadeen. Maanta waxay istuseen in Burco la qabsaday oo lala wareegay, maadaama dhinacii galbeed laga furayo xafiisyo, ay iyagoo aaminsan ama isgaadhsiiyey in dhinaca galbeedna uu leeyahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxay sheegayahay dhinaca barina inuu ninka Gaabani leeyahay. Ballantaas oo aan ururka xisbiga Kulmiye xafiisuu leeyahay baan laga furin meesha. Arrintaas waxay keentay in la weeraro wasiiradii iyo xukuumaddii.
Waaya. Markaa ile magaaladu way isu furan tahay, dhinaca bariga oo miyaanay xafiisyo Waddaniya ka furnayn?
Waa ka furan yihiin, way ka furan yihiin, laakiin waxaa laga abaabulay magaalada gudaheeda oo sida la sheegay ninka guddoomiyaha waa xisbiga Waddani ee Burco ku sugan. Adigu waxaa badidooda lay sheegayey inay abaabuleen niman ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, oo markii ay soo galeen waftigiiaas magaalada soo galay, ay magaaladii qabsadeen, ee aada ogeyd sida looga hortegey, ee aada ogeyd sida loogu soo dhaweeyey laamiga dheer ilaa Caynaba, aad arkaysay magaalada gudaheeda wixii duufaan ka dhacay, ayaa iyaga waxaa dee lala dhacay karbaash odhanaya wixii aad noo sheegayseen been bay ahayd, meesha waa laydinka haystaa. Marka waxay soo abaabuleen ciyaal yaroo dhinaca galbeed oo habeen horisay soo abaabuleen, ay yidhahdeen shiida.
Waaya. Boqor Buurmadow maanta wuu hadlay, hadalkiisii maxaad ka fahantay?
Waxaa ka muuqatay baqdin, waxaa ka muuqatay sas, waxaa ka muuqatay goojo uu dhabarka saaray. Intaan ka fahmay intaasay ahayd.
Boqorku si wacan buu hadlay oo cidna muu durnin. Ma intaasaad baqdin ugu malaysa?
Waaraadhe, ninku saddex dhowr arrimood buu wax ku bixiyaa. Xidid buu noqdaayoo reerkiisa tolkii xidid buu noqdaayoo yarar ahaan buu bixiyaa. Abtaal loo noqdaayoo abtinimuu ku bixiyaa. Adeeg.
Maxaan ku dhahaayey, wax kale oo muquuno loo bixiya dee horta ma jiro, ilaa Habar Jecle may iibin karayni. Horta haddaad aragta Buur Madow oo xanaaqsan oo cadhaysan oo karaya, waxaa caddaana in laga badiyey. Maalmihuu joogay qurbaha hadalladii miyir la-aanta ay ku hadlayey buu maantana ku hadlayey. Dad aragta isagoo labadaa ka xumbaynaya, arrinkiisii waa soo xidhmay. Wixii uu ugu ballan qaaday nimanka Habar Yoonis ee uu yidhi ayaguna ay ku hambaliyeynayeen ayaa wuxuu arkay inay siiroo yihiin ilaa Ceel Afweyn, ilaa Garadag, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Burco ayaa lagaga kacay. Dee nimankii ilmo Umal, dee ilmo Shiikh Umal, ilmo Shiikh Umal.
Ilmo Sheekh Umal maxaad uga jeedaa?
Dee waa nimankan ilmo Shiikh Umal, dee waxaa la yidhaahdaa dee nimankan dee hogaaminaya Buur Madow lacagta looga soo diray Nairobi iyo Jabuuti, labada meeloodoo laga biiliyo imika waa Jabuuti iyo Nairobi. Marka wixiiba way fashilmeen. Ismaaciil Cumar Geelle lacagtiisii waa doonayaa, Sheikh Umar waa maratuur. Marka maanta muraal dilaaci buu la hadlay gawladii ninka Buur Madow waxbaa ku yidhi Sacad Yoonis baa ku dilaya maalintii dhaweyto. Ninkan ilaa iyo intaa waxa uu samaynayey oo iminka u jooga aagga inuu iska maslaxo Sacad Yoonis. Imanka sidii xuur wadkeeda loo sheegay buu saa u wareegaya, faal baa malaa soo saaray. Marka waxaa la yidhi buubaabiye urkiisa ku jira ka dida wuxuu og yahay godobtii iyo xarkuhu xidhay iyo wuxuu sameeyey. Wixii baa iminka la hor keeno, la kashifo oo ooda laga qaado. Nimankan xitaa ula joogaa ma oga hoogga ninkan haystaa, ninkan hoogga haystaa ma oga. Cir iyo dhulba waa xamili laayahay baa lagu leeyahay. Maalin telefoon ba 24 saacadood odayaashii Habar Jeclo ugu hayaa buu leeyahay. Hadalkaa aad tidhahdeen ilmaad reer ka noqda, ilmaad reer furta, Ilaahay baan idinku dhaariyay igu guntada, Ilaahay baan idinku dhaariyay sida yaala, Ilaahay ilmaad reer i badbaadiya, war hayaay, war i badbaadiye ku jiraa.
Waaya.
Dowladdii dee Sacad Yoonisna waa taqaanaayoo Shaaryara xukuma, Shaaryare inankaa aan dee walaacin ayaa xukuma. Nimankii kalena mala markhaatigay ku fureenee baho waxay yidhahdeen war waa ninkiina haystay, waa kan ninkiina amrayay dee annaga.
Waaya Calow, markii uu soo degayey ee dalka dhex wareegayey, boqorka geeska weydinkii hayay ee hareeraha dhex cararayay, adiga iyo xukuumaddu waa dhinacyada ka ammaanayseen. Marka maanta markuu go-aankii dhinac kale ka soo jeestay buu noqday, soo maaha? Nin colaad wada.
War anigu ninka mana caya mana amaano. Ilaa iyo intuu maqnaa waadigood waxaan ku miisayey. Markuu yimina anigu waxaan lahaa Habar Jeclo u tago, Habar Jeclo midee, dabeedna wuu kala qaybiyey. Iminkana ma caayayo dee, anigu ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan ogahay, aan ka warhayaa, aan hoosi ogahay, ila dalku waa waxa yara qobade, waxba iga qarsoon. Buurmada waxaa la tusa Sacad Yoonisaa dilaya. Anigu hadalka kama lexlexdo.
Go-aanka uu soo saaray isku furasho waabaad leedahay.
Waa isku furasho, waa isku furasho.
Waaya.
Nimanka kale la socda soo maaha, xoogaagay Sheekh Umar iyo ka qaadan jireen Kenya iyo Jabuuti ayay iyaguna ay xaysanayeen. Wasoomahoyo la yaab si wax leeyahay, samanana hadduu doonaya sumaladiisii iyo maantana saraadkii miyuu igala siigeeyey buuri haddamba aan ku degsi aye.
Jokerkii Maxamuud Xaashi Cabdi.
War adiga joker hadda odhane, wax caadiyana su-aal.
Joker Maxamuud Xaashi Cabdi maanta wuxuu yidhi waxaan xaal ka bixiyey madaxweynaha.
Ma waxaad tidhahdaa abtigayda iska leh.
War waa abtigayo ilaa waa taasi ma qarsoonee.
Ya.
Taasi ma qarsoonay leedahay. Wuxuu yidhi madaxweynaha dhan ee dalka haysta ayaan xaal ka bixiyey, oo ninkii uu salaanta la dhaafay Gabooye ayaan xaal ka siiyey. Bal arrintaa ka warran, ninkaa xaalkeed ka bixinayd eryanaysaa.
Isagu tuu wasaaradda ka sameeyey xaal ka bixiyey.
Ya.
Tuu wasaaradda duulista iyo hawada ka sameeyey iyo xaal ka bixiyey.
Waxaas beri hore haayeen. Tiina Xilif 2008-dii Burco ka sameeyey yaa ka bixiyey xaaliyada?
Tiina Abiib isagu ka sameeyey Boorama iyo xaal ka bixiyey iyada.
Xaalka madaxweynuhu laga bixiyaa waa gariimad, xaalka shaksi laga bixiyey waa ka duwan yahay. Dee ninkaa markaa inaad ka hadhaan oo faraha ka qaadaan miyaanay habboonayn?
Madaxweynaha ma odaygiisiiba?
Ma caaqilkiisiiba, ma beeshiisiiba, ma reerkiisiiba, siduu uga bixin karaa? Ama ha qaldama ama yaanu qaldamine.
Dee waa siyaasigiisi ninka Gabooye, ajiibin buu ku arkaa, waa siyaasigiisi.
Gabooye isku qolama hadde. Madhibaan iyo nimanka la yidhaahdo Muuse Dheriye waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulku isu jiraan. Isaaq iyo Daarood intay isu jiraan bay isaga fog yihiin. Hadda aag, Muuse Dheriyaa timi, Muuse Dheriyana intay isu jirto waa sida qabaa'ilada Isaaq oo kale, intay isu jirto lama yaqaano. Laakiin nimanka anigu u diidi maayo, nimanka Muuse Dheriye xaalka aad leedahay xaal buu ka bixinaya, anigu xaalka dee u diidi maayo. Gaf laydinkuma samayna ma odhan, wax dee laygu sameeyo oo cusubna ma ogi. Nimanka Muuse Dheriye waxay kaga duwan yihiin nimanka Madhibaan, waa niman deegaana, waa deegaan. Laakiin deegaan ha ahaadeen, de waxay noqdeen xaabo, xaabay noqdeenoo guri Isaaq guri aan hayna ma joogaan oo de halkaa waan ku ammaanaya. Laakiin xaabay noqdeenoo minjay noqdeenoo waxba way qaban waayeenoo waxba way goyn waayeen. Annagaa dee kule.
Sidaas oo dhan maxay ku dhacday, Calow?
Waxaa ku dhacda nimanka xaaraanta meesha ku haysta waa niman Madhibaana, niman deegaan dhulka waana maaha, waa niman degan guri Daarood meelaan hayn ma degaan. Hadda dhegeyso, nimanka Laascaanood ka dagaalamaya weeyi nimanka halkana qaatay, saamigoodii qaatay. Imanka Barkhad Batuun ninka la yidhaahaa waa nin Madhibaana, kama soo jeedo dee Muuse Dheriye, kuweeniina maaha. Waayo adigu dee ila aqoon la-aanta anan kala aqoon bay nagu soo galeene. Markaanu dooranay bay yidhaaheen kana waa Muuse Dheriye, haddana waxaanu nahay, haddana waxaanu nahay Madhibaan, kana waa Muuse Dheriyo. Gowladii salaadiinta hadlaysa ee isku kaaya diraysa ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Daakir iyo Sultan Nadiif, nimankaasuna waa niman Madhibaana. Gowladii meel alaale meelay naga soo galeen dee ma garanayno.
Waxaad leedahay nimankani ma ahaba dadkii deegaanka constituency ahaa.
Haa.
Waay.
Suldaankan leeyahay xaal baan ka bixinayaa oo maalin baa sala lala dhaafo. Waa nin deegaana, waa sax, waan ida ogol lahaa. Iminka haddeer waxaa laga bilaabo salaadiinta aan ka hadlay iyo xildhibaan Barkhad Batuun aadhe, intuba hawsha markay ka dhammaato waxaa loo masaafurinayaa deegaanada ay ka soo jeedaan laftaa baa loo masaafurinaya.
Waaya. Suldaanka la yidhi waxaa lala dhaafay salaanta, weliba way lala xidid, xididkaa u dheer. Dee markaa ninkaasi waa mudan yahay, soo ma aha?
Ma Maxamuud Xaashi ilantu maalintii hore lahaa, waxaan ku yidhi aaba soo eego hadduu dowlad ha noqdo.
Gabooye.
Gabooye.
May taa waa loo soo socdaa.
Ma ilantaasuu bixiyey marka?
Xaalka waa macquul, xaalku wax kasta waa noqon karaa.
Waa dhici kartaa. Waxaa hore waaye kafturuda haddii uu ninkaasu qaabilay oo uu bixiyey oo waajibkiisa qabsaday, dee dhibaata kuma jirto.
Waaya. Nimankii Warsangeli Maakhir ama Somaliland ba taydoona ha ahaadaan, waxay isku muqlaysan yihiin nimankii Puntland sheeganaya Majeerteen. Bal arrintaa ka waran.
Ka warrama qoladii Puntland oo marba dhinac caydhinaysa baan arkayey nimankii Warsangeli ya.
War Warsangeli wax caydhiyey?
Waxba ma caydhin, inaan waa ku dhintay meesha, intii kalena waa xidhxidheen iyagoo halkaa ka baranaya arkayayo. Puntland ilaa iyo weligeed inagoo ka gaarna mooyaa, marna hawd bay, marna buurahaasi ka hoos geynaysa, marna waa ka soo rogaysa. Gawladii waxa weeyaan dee inay iska celiyaan bay ahayd, ilaa bas wataan madaafiici ya.
Waaya.
Dee inay iska waabiyaan bay ahayd.
Nimankaasi waa nimanka meeshaba loo mari waayo Warsangeli, soo ma ogid?
Ma anigu Warsangeli ma sida kale ma sheegaya dee. Inta nimankaasu say isu leeyahay halkan wax ka dhadhamiya ayaan bay waxaa isu yimaadaan. Taas weel waa nimanka Soomaaliya ugu hunguriga badan marka kaftanka usoo baydho.
Haye.
Wakiila Cabdulle Xasan lahaa in carshina ku lahaa, ama sida dirkiidii carshiga dagobada u raaro, ama dooyihii Saaxil iyo calan dilaalayso. Hadee kalena waxaa la yidhi Warsangeli wax noolba culiyo milackeedu isu dhigayo silaayo soormoodiyo awrkii cirkana cidu diray. Maxaa sababtan awrka cirka? Awrka cirka waxaa la yidhi meelahaanu daaqi jiray waagii hore, dabadaa la dabada maxaa gooyey?
Haye.
Isagoo Daruuraha dhow iyo daaftan dhaxa meero oo doogga deyrtii bixiyo, sidii ka daaqaya nimankii ku duulaa qaribay awrka deebteleehee duhur iyo bar bay sii socdeen, manaha daalayne, isagoon dareemaynin bay dabada gooyeen. Digaraanadii lagu dhuftiye dakharadii gaadhay, dalanbaabigiibuu ku tegey dalan la gaadhayne. Waa kaa samada door bidee degay rugteedii, imankaa lasii daawadaa meesha uu degay. Nimankaa dabada gooye awrka adhe inta ay isleeyihiin gaariga waxbuu sidaa ayaa mid odhanaya meligeeni ho.
Waaya, warda nimankaas.
Arrintaas waa kabtan hadda.
Waa nimankaas calow, hadda waa nimanka harti ugu ilbaxsan.
Hadday ugu albaxsan yihiin.
Dhulbaantaan laamiga 10 iyo ka ilbaxsan yihiin.
Hadday ka ilbaxsan yihiin waa rule so, laakiin say u leeyihiin wax Waa gaari colahoo soo socda soonanaya, raashin buu ama lacag buu sidaa.
Waa rag reer xeebeeda weeye.
Intaasuna waa kaftan. Beesha Warsangeli aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.